Soo dhaweynayaa shirka, waana ku faraxsanahay in ay madaxda Soomaalidu iswaafaqaan oo ay ka shaqeeyaan horumarkooda, wadajirkooda, doorasho nadiif ahna ay galaan. Waa soo dhaweynayaa marka hore. Marka kale, waxaa isweydiin leh, runtii waa sax in la iswaafaqo, laakiin maxaa waa la iskhilaafay? Maxaa la isku khilaafay? Iskhilaafkii maxaa ka dhashay? In la isweydiiyo waaye. Dadka Soomaaliyeed waxay inka sugayaan wax weyn baa la sugayaa. Waxaa la sugaya ma aha in hadda la iska qabsado maanta, si wax sahlan la isku qabsado oo la xallin karo, laga boodo, si sahlan looga boodo, naf ku go'do, shaqaaqo fara badan dhacdo, dhaqaalihii baaba'o, siyaasaddii iyo macnihii dalka dhan baaba'o. Waxaas wax dhib badan waaye, wax la qaadan karana ma aha. Laakiin waxaan rabaa in laga fikiro horumarka, waa in laga fikiro. Hadda waa la iswaafaqay, waxbaa la saxeexay, beri maxaa imaan karo? Khilaaf kala imaan kara berito, ma la isdirirayaa haddana? Marka waxaan madaxda u sheegayaa Soomaalida si fiican inaad indhaha u kala qaadaan. Waxa infiirsanaya oo mas-uul u tihiin waa shacab Soomaaliyeed, aqoon-yahan leh, siyaasiyiin leh, dhaqaalyahan leh, adduunka dhan joogo, dareemayo waxaad u dhinteen iyo waxaad u tarteen. Inaad marka si sahlan isku khilaaftaan maalin kasta oo bulshada barakicisaan oo dhaqaalihii baabi'isaan, arrin la qaadan kara ma aha. Arrintaas waa ka digaya. Aniga horta mar kastaba optimistic baan ahay oo waxaan niyad sami baan u qabaa dadka Soomaalida ah. Waan isleeyahay in heshiiskan hadda uu gabagabo weye ma dhihi karo, waayo ilaa doorashada madaxweyne laga doorto khilaaf waa taagan yahay. Laakiin waxaan dhihi karnaa caqabadihii ugu horreeyey oo ahaa miiska waa laga soo baxay. Hadda qaybtii practicalka la gelayaa iyo runtii iyo fulintii. Fulinta khilaafkeedu ma fara badna, wuu imaan karaa khilaaf iska jaanibi ah, ma sii maaha wax weyn ma aha. Laakiin waxaan aaminsanahay in 70% laga soo gudbay khilaafkii, 30-ka hareyna lagu dhaxaliyo intay socoto doorashada iyo qabanqaabadeeda iyo fulinteeda intay socoto in lagu dhaxaliyo. Laakiin khilaaf markaas waa imaanaya. Taladaan diraya midaan waaye. Waxaan u sheegayaa kow, talada hore ugu horreysa waxaan u dirayaa madaxda Soomaalida. Waxaan leeyahay ama federal ha ahaadaan ama gobolla ha ahaadaan oo stateska ka yimaadaan, waxaan u dirayaa fariin ah: war marka aad tallaabo wax diidan tahay oo tallaabo diidma qaadayso, ka fiirso dhibka ay leedahay. Marka ay kula weynaato dhibka asaga ahna, si sahlan mushkilad ha ugu abuurin ummadda Soomaalida ah. Dadka iyo deegaanka iyo shacabka aad matalayso ka ilaali khilaaf shay sahlan. Aniga waxaan rabaa in kursigaas aan magacaabo darteed inaad ummad ku baabi'inin. Taas waa qodob madaxdaan amraya, waana farayaa, waana kula talinayaa. Bulshada Soomaaliyeed oo aqoon-yahankeeda iyo dhaqaalyahankeeda waxaan kula talinayaa, iyo ha noqonina dad adinka caws lagu tunto bas ha noqonina. Waxaa la rabaa inaad foojignaataan, indhaha aad kala haysaan, aad uu hamigiinu sarreeyo, qofka wax idiin dhibaayo oo mustaqbalkiina ku ciyaaraya inaad ogaataan oo aad dhahdaan war waxaan ma yeelayn, ood gacanta ka qabataan intay cusub tahay. Laakiin haddii qofkii maalin la doorto meel loo dhiibo, indhaha aad ka fiirsataan, dadku qaxo, image-ku dhammaado. Waxaan in sheegayaa waxay tahay, dardaarkii ku daraya waxay tahay, dhibka yaraayo Xamar ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay iyo istaaggii doorashadan waxay sababtay dhaqaalo fara badan oo dalka soo geli lahaa inuu baaba'o, niyad sami fara badan oo Soomaaliya loo qabay inay dib u noqoto, rajadii laga qabay Soomaaliya inay dib u noqoto, in wix 30 sano ka hor laga soo gudbay la yidhahdo maanta lagu noqonayaa. Waxaasoo dhan waa wax mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed dhibaayo, ilmaha naga dhibaayo, annagana dhibaayo. In la feejignaadaan farayaa aqoon-yahanka iyo caqaasha iyo qof kasta oo Soomaali ah oo dareenkiisu uu kacsan yahay. Madaxda waxaan leeyahay, waxa isku khilaafaysaan ha noqdaan wax logic ah. Waxa logic ahna si sahlan baa looga baxaa. Dhiigga iyo barakaca ka digtoonaada hadda kadib.